Wayuxsinu su'aalahu, ardaygu markuu sheekha wax ka baranayo su'aashiisa wuu doori, wuu xulan su'aal tafatiran oon deelqaaf lahayn oo kooban oo ujeeddadii si fiican u cabiraysuu la imanaya. Wayuxsinu su'aalahu aw wayuxasinu, labadaba dhib ma laha, min axsana aw xasana. Su'aashaada doora, hadalka iska tur, wixii kugu soo dhacba ha sheegine. Su'aal maxalka iyo maqaamka munaasib ku ah ee baahina loo qabo, kooban, xaggana aad qurxisay ood baaldhiigga ka reebtay, kurtumaha aad ka gogoyso oo susuubi ah, sheekha weydii. Fa ina xusna su'aali nisfu lcilmi, su'aasha wanaagsan waa cilmiga barhkii. Inaad barato sida culimada wax loo weydiiyo waa fanni gooni ah, iska sii daa ma aha. Wasu'aalu miftaaxu khazaa'in alcilmi, su'aasha culummada la weydiiyena waa miftaaxu khazaa'in alcilmi, cilmiga kaydadkiisa, kaydadkaa furahoodii wey. Yacni cilmiga waxaa fura su'aal suuban oo sheekha la weydiiyo. Sidaa darteed wadaaddu waxay yidhahdaan ninka raba inuu Ibnu Xasam wax ka faa'iido ha radiyo, Ibnu Taymiya ninka raba inuu bad ka sii daayana ha bushiyo. Artan Sheekhulislam Ibnu Taymiya ictiraad marka lagu keeno mujalad buu ka dhaqaaqahayaa, masale yar baa la bushii, mujalladan buu ka dhaqaaqahayaa. Haddaan la bushiin oon meelaan ishkaal ku jirin ishkaal laga abuurin, waxaanu cilmiga kaba dhaqaaqeen. Ibnu Xasamna markuu wax radinayo waa xilliguu u aqoon badan yahay, u daran yahay, bad buu ka dhaqaaqaya. Luqo, axaadiid, aayado qur'aana, aatharu salaf, ixtijaaj caqliga, qiyaas. Laakiin markuu keligii wax iska qoran haye, asagu taaliif khaasa iyo siira siira iyo akhlaaq iyo ka hadlaya howlaha asaga uu naadir yahay, markuu naadir yahay ma sii tabar badno. Wa cindamaa yunaadir laa yaquumu ligubaarihi shaksun, oo raggii casrigiisa ahaa. Marka sax weeye, hawsha way jirtaa, way jirtaa. Su'aalaha ictiraadaadka wadaadaha marka waxay madagtooday kicisaa, xogow ficilaa ku yargeli, maxfuudaadkao dhan baa dejin, dhiiggaa kugu kacahaya, alaab baa fakanaysa, kaydadkii wax ka soo tuuraysa. Hadda Ghazaali markuu Ixyaaga qoray oo Maalikiya daba dhigteen oo ay ka gubeen oo ay qolyo ku kacsanaa asiila kitaab ku keeneen, kutubta uu ku difaacay dhowrka ee uu kaga hadlay Ixyaaga, kutubtiisa o dhan bay ka qiimo badan tahay. Laba risaaloo yar yar oo Ixyaaga ku difaacay uu qoray, wuxuu Ghazaali qoro dhan labadaasaa ka qiimo badan xagga awoodda ku jirta. Haddii show ninku waaba libax meel fadhiyu ahaa, xayatun filwaadi, abeeso tug dhex fadhida. Marka su'aasha wanaagsan waxay dilaacisaa oo fajarnal ardi cuyuunan bay noqonaysa. Fa ina suduura alculamaa'i, culummada laabahoodu, khazaa'inu lcilmi, waa cilmiga kaydadkiisa weeye. Fayaftaxu abwaabaha, ardaygu wuxuu furayaa weye, fayaftaxu abwaaba alculamaa ama abwaaba alcilmi ay afwaahahum bisu'aali canhum buu ku furahayaa. Su'aal baad ku furaysaa quruxsan oo lahda, ama fatuftaxu abwaabuha in la yidhaha dhib ma laha. Su'aal wanaagsan baa lagu furaa cilmiga. Kadibna haddii wax kugu istaago haddana cardi ku samey, waxba ictiraadi bushaha keena, walaa yucaarid baad soo marteene ilaa wixii kuu caddaadaan ama munaasabo kale iska sug. Idan su'aasha qaabka dadka wax loo weydiiyo culummada ha la barto.